Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa 10-ka shay ee ka qayb qaata in beerku uu ahaado mid clean ah ama beerka lagu nadiifiyo ee lagu caddeeyo. Bal intaynaan 10-ka shay aynaan isdul taagin, waxaynu si degdega ama very swiftly aynu u dul cararaynaa shan shay ama aynu isxasuusinaynaa shan shay oo waaweyn oo beerku jidhkeenna uu qabto. Beerku shanta shay ee uu qabto waxaa ka mid ah filtration, digestion, metabolism, protein synthesis iyo sidoo kale storage of vitamins and minerals. Intaaba waa uu ka qayb qaataa. Haddaynu intaa sharaxaadooda aynu hal minute isdul taagno, kala shaandhaynta iyo burburinta waxyaabaha inta badan beerka soo fula sida saliidda, duxda, dufanka iyo waxaas, iyo inuu kala shaandheeyo ayuu ka qayb qaataa. Detoxification waxa la yidhaha ayuu sameeyaa, sunta ayuu jidhka ka saaraa ama sunta ayuu burburiyaa. Waa goobta lagu sameeyo borotiinka, sidoo kale waa goobta lagu kaydiyo faytamiinada iyo macdanaha. Haddaynu si deg dega u dul dhaafno intaas, bal beerka waxyaabaha lagu nadiifiyo ama beerka ibni aadanka waxyaabaha ka qayb qaata inuu ahaado mid very clean ah ayaynu isdul taagaynaa. Ta koobaad waa drink enough water. Cabitaanka biyahan caadiga ah ee aynu cabnaa waxay beerka u saamaxaan in shaqooyinkii aynu soo tilmaamnay mid ka mida uu si fiican u qabto, oo detoxificationka beerka uu sameeyo ama sundilista ama sunka saarista jidhka ama sunta uu burburinayo inay biyuhu ay ka caawiyaan. Markaa biyo badan ood cabtaa beerkaaga nadiifintiisa iyo shaqadiisa ayay sar u qaadaan. Arrinta kale ee beerka nadiifintiisa sar u qaata waa prevent hepatitis. Hepatitisku waa xanuunada ku dhaca beerka in aad iska ilaaliso. Haddaad haweenay guursanaysa, iska baadho beerkaaga caafimaadkiisa, aad la socoto. Xanuunada leh hepatitiska way badan yihiin, waxay leeyihiin type sida hepatitis A, B iyo C. Kuwaas inaad markaas beerkaaga aad ka ilaaliso iyaduna waxay tahay waxyaabaha beerka caafimaad qabkiisa iyo nadaafadiisa iyo cleannesskiisa ka qayb qaadanaya. Qaybta saddexaad ee ka qayb qaadata beerku inuu nadiif noqdo waa drink lemon water. Isticmaalka la isticmaalo ama cabista aad cabto biyaha laga tuujiyo liindhanaanta ama liindhanaanta oo la cabo waxay ka qayb qaadataa beerku inuu sunta uu dul saaran ee uu burburinayo ama uu dilayo jidhka uu ka saaraya inay ka caawiso. Sidoo kale beerka wixii duxa inay ka dhalaaliso. Markaa biyaha liindhanaantu waxay ka qayb qaataan, biyaha liindhanaanta oo aad qasto oo aad biyo caadiya ama cabitaan caadiya laga sameeyaa, beerka nadiifintiisa iyo caafimaadkiisa iyo badqabkiisa ka qayb qaataan. Qaybta kale waxaa la yahaa ginger tea, waa shaaha ama waa shaaha laga sameeyo sinjibiisha. Isna wuxuu ka qayb qaataa beerka caddaanshihiisa iyo shaqadiisa. Gingerka ama ginger teagu waa shaaha laga sameeyey sinjibiishe. Beerka wuxuu ka caawiyaa beerku marka uu metabolismka samaynayo inay ay ka caawiso beerkana shaqadiisa iyo caddaanshihiisa inay sar u qaato. Qaybta kale ee iyadana beerka lagu caddeeyo waxaa ka mid ah sidoo kale green vegetable. Green vegetablesku waxay sameeyaan caloosha inay socodsiiyaan. Markastoo calooshu ay istaagtana, sun ama toxic substances ayaa beerka ku tuulanto. Markastoo calooshaadu ay socotana, khashinka ama suntii walaxdii sunaysnayd ee beerka fuuli lahayd meesha way ka baxdaa. Waxa kale oo iyadana beerka caddaysa ama clean garaysa qofku inuu ka fogaado avoid fried food. Fried foodku waa cuntooyinka la shiilshiilo, sida tusaale ahaan oo kale cuntooyinka street foodska la yidhaahdo, sida in saliido badan lagu shiilo, tusaale ahaan digaagga in saliido badan oo kale saliid hal saliid.
Lagu shiilo digaag badan oo dadka cuntooyinka wadada, taasina ma wanaagsana oo dux aada u xun baa ku kaysanta, beerkana way dhibaataysaa. Marka haddaad cuntooyinka aad ka fogaato, waxaad ka fogaatay khatar, beerkaagina caafimaad qabkiisii iyo caddaanshihiisii baad ka qayb qaadatay. Ta kale waa avoid alcohol, waa inaad ka fogaataa alcoholka, cabitaanka alcoholka waad ka fogaataa. Waa mar kasta oo beerkaaga caddaanshihiisii iyo caafimaad qabkiisii aad ku dhowaatay. Waxaa kale oo iyadana loo baahan yahay in qofku uu joojiyo, stop over or too much sugar, inaad sonkorta saayidka aada joojiso. Sonkorta iyada waa very common oo waynu isla garanaynaa, oo sonkortu mar kasta oo jidhkaaga ay ku badato waxa ay keentaa cayil saayida. Cayilkaasina waxa uu kugu sababaa riskiga inaad khatar u gasho xanuunada uu ka mid yahay diabetesku. Haddii diabetes meesha yimaadana, insuliintaas ama hormoonka insuliinta ayaan si fiican u howlgelaynin, markaa shaqadii beerku way khalkhalaysaa. Marka waxaad ka fogaataa sonkor badan oo saayida oo jidhkaaga ku dhacda. Ta sagaalaad, inaad maintain karayso weightkaaga ama inaad ilaaliso miisaankaaga. Mar kasta oo miisaankaaga aad ilaaliso, waa mar kasta oo caafimaadka beerkaaga aad qayb ka qaadatay shaqadiisa iyo caddaanshihiisa inkaba. Mar kastoo cayilkaagu batana, waa mar kasta oo aad ku dhowaatay riskiga waxyeelaynaya beerkaaga. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan in uu qofku isticmaalo fruitka ay ku badan tahay antioxidants, maadada sunta ka saarta jidhkeenna ama ka caawisa jidhku inuu sunta iska saaro ee le antioxidants. Maxaa ka mid ah haddaba fruitska? Fruitska waxaa ka mid ah appleka, tufaaxa, waxaa ka mid ah sidoo kale blueberryga, sidoo kale waxaa ka mid ah grapeka ama cinabka iyo strawberryga. Kuwaas inuu qofku isticmaalo oo cabitaana ka samaysto. 10-kaa shay haddii aad samayso, beerkaaga waxa uu ahaan doonaa beer very clean ah, isla markaana beerkaagu caafimaad qabkiisa iyo awooddiisa waxay ahaan doontaa mid aan loo warwarin. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.